Waxaana ka cabanaynaa ganacsigii oo naga burbura sanadkan, hal sano oo aan lacagtii kirada iska bixi weynay, iidiina ay noqotay mid aan shaqaynayn. Marka madaxweyneheennu waa inuu dalka kala socodsiin iyo dhaqaale oo kusoo kordhiyo dalka sidaan ka bedela. Weliba Xasanow, aan ku dacaayadeeye, gabar walaashaan ahay, kursiga markaad ku fariisatid lacagta magaalada way ka cararaysaa. Madaxweynayaasha kale magaaladu way shaqaysaa, laakiin adiga lacagta xaggee geysaa? In adeero, baasha naga daa siyaasadda aad xakameeyo, cadada aad cadaadine, baasha kadaa. Wadanka dhaqaale u baahay, dhaqaalaan u baahannahay, wadanka dhaqaale usii daa.
Madaxweynaha maxaa sababa inaa eedeysaan ganacsiga si kale uu culeys saareen soo lagama yaabo?
Madaxweynaha waxaan ku eedeynaynaa waxa waaye, hadda ka hor markuu xukunka hore u qaban jiray carwaan lahay, haddana carwaan leeyahay. Waa shardi markuu kursiga ku fariisto inaan magaalada lacag lagu arag, wax kaa gato. Ramadaanka diyaargadowgiisu aada iidan dhaqaalihii ganacsatada u burbureen, wax gadanaya ma lahan, magaaladu dhaqaale ma lahan, dadka shacabka dhaqaale ma lahan. Anagu de shacabkan dukaanka dharka ugu helnay mana imaanayaan, hadday imaadaanna badeecadu lacagaysa jooginay ku raadinayaan. Aad iyo aad iyo aaday sanadkan xaaladeenu ay u tahay si aan qurux badnayn. Ilaahay hana qurxiyo. Waxaa waaye dowladda Xasan Sheekh markuu kursiga ku fariisto magaaladu lacagta meel ay ka aada lama yaqaan, yaxaas yimid oo badda ku qaatay camal ay noqonaysaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena, mucaarad maahin, waa xafidsannahay, dhaqaalaha dalka inuu hoos u fiiriyo. Wadanku ganacsi male, dhaqaale male. Annagu dad masaakiinanahay, ilmahan korsanaa, ma tuugsanno, dowladduna mushaar nama siiso, shaqa abuur dowladdu ma lahan oo dowladdan u shaqa tegi lahayn hadday shaqana siinayso. Maadaama aan baatigii iyo maradii xumeedoon gadaynay aysan gadmaynin, dee anagu nololan u baahannahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu dadka shacabka jooga magaalada Muqdisho iyo ganacsatada uu hoos u fiiriyo. Waana ku mahadsan yahay dastuurka uu bedelay, waana ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Qofkii damiir iyo dadnimo ku jirto ma mucaaradayo dowlad. Dowlad waa u baahannahay. Waxaana ka cabanaynaa ganacsigii oo naga burbura sanadkan, hal sano oo aan lacagtii kirada iska bixi weynay, iidiina ay noqotay mid aan shaqaynayn. Marka madaxweyneheennu waa inuu dalka kala socodsiin iyo dhaqaale oo kusoo kordhiyo dalka sidaan ka bedela. Weliba Xasanow, aan ku dacaayadeeye, gabar walaashaan ahay, kursiga markaad ku fariisatid lacagta magaalada way ka cararaysaa. Madaxweynayaasha kale magaaladu way shaqaysaa, laakiin adiga lacagta xaggee geysaa? In adeero, baasha naga daa siyaasadda aad xakameeyo, cadada aad cadaadine, baasha kadaa. Wadanka dhaqaale u baahay, dhaqaalaan u baahannahay, wadanka dhaqaale usii daa.
Madaxweynaha maxaa sababa inaa eedeysaan ganacsiga si kale uu culeys saareen soo lagama yaabo?
Madaxweynaha waxaan ku eedeynaynaa waxa waaye, hadda ka hor markuu xukunka hore u qaban jiray carwaan lahay, haddana carwaan leeyahay. Waa shardi markuu kursiga ku fariisto inaan magaalada lacag lagu arag, wax kaa gato bulshada kuu yimaadba inaan la arag. Waa qisada la yaab kale inaan Xasan la kulmo, kala sheekaysta arrintaas ay u baahan tahay. Anoo ah hooyo Soomaaliyeed oo ilmahayga usoo shaqo tegay, oo inaan tuugsada aanan rabin, oo inaan xooggayga maala raba, haddana in bulshadii aysan waxba gadanayn oo dadkii aysaba dhaqaale haysan, maradiiyo 40 iyo ka badan lacaga ku timid ay waxay ku leeyihin 15, 20aan ku rabaa, wax macquulana maan, maradiina lama gadi karo. Marka dhaqaalaha naga sanadkan 100% sanadkii soo dhammaaday oo kursiga ku fadhiyay wuu burburay. Bishii Ramadaan islaan amaad soo noolaataana wuu burburay. Marka madaxweynaha waa inuu dib noo fiiriyaa, maalgelin ganacsi ayaan u baahanay dowladdu noo samayso.
In si kale oo ganacsiga oo wareersan soo lagama yaabo madaxweynaha usan ahayn?
Waa uu wareersan yahay. Wadanku dhaqaale male, wadanku dhaqaale u baahan yahay. Siyaasadda isriixriixa iyo dhibkan keliya bahasha xoogga yaan la saarin, dadka hoosa loo ego, ganacsiga hoosa loo hero. Ganacsiga waa burburay.
Ganacsadii naftiga waa la adeena, waxaa la dhar qaali ah waxaa u keentaan bulshada oo aan
Dhar qaaliya dadkeena way jiraan. Dadkaasoo kale haddii dowladda awood leh inay xakamaydo, jaangooy u samayso, ummadda u dhimrisa, ayadaa laga rabaa. Taas anugu midaan awood u leeyahay maan dowladda awood u leh. Waxa waaye dalku waa isku nool yahay, dad baabi'inayana waa jiraan, dad masaakiina usoo shaqo tegay oon wax gaara samaynayn, rasaaqadii ay raadsanayeen magaaladii ka dhex waayay way jiraan. Haddii madaxweynuhu ii ballan qaaday, ilmo badanaa ii joogo jaamacada ii dhigta oo dhameeyey, iyo aniguba aan dowladda u shaqo tegayno, mushaar noo qoraana diyaaraan u ah. Dhar rajadiisa way xumaatay. Xasanow, madaxweynayaasha kale xaqiiqa markaa runta kuu sheego, anigoo 22 sanaan suuq leeyahay, noloshayda ma arkin suuq noocaana intaan ifka ku noolaa. Ramadaankan kira ma bixi kartid, nololna ma heli kartid. Marka waxaan ka rabnaa madaxweynuhu inuu si gaara noo fiiriyo, si gaara inuu u fiiriyo dhaqaalaha magaalada, qolada ka xaaqday oo xakamayday, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhibaato kala tahana, inuu dalka asaa mas-uulka oo dib u eego.
Uusa keliya ciidamada iyo uusa ku mashquulin haddii.
Hadda ciidan maxaa ku tilmaami lahayd?
Ciidan waxaan ku tilmaami lahay inay jiilaal tahay. Iid ma dhihi karo, ma la dhihi karo iid. Wax dhaqaalaaba male, wax dhaqaala kuma soo gelayaan. Dharkii waa nagu jabay, waa khasaarnay. Ilaahay xaggiisa kamaanaa khasaarin, laakiin adduunyada xaggeeda lacagtii waa naga baaba'day. Marka madaxweynuhu hana soo dhoweeyo, dhibna yousan noo arkin. Waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiqda wixii aan aragnan ognahay. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, ciyaal usoo shaqo tagtay, shaqadiina haddii saanayba noqotaba. Waxaana kugu eedaynaa markaan runta kuu sheego, Xasan, oo markaa kursiga ku fariisato dhaqaalaha magaaladaba inuu burburaba. Marka magaalada dib u eeg.